Saddex qof ayaa geeriyootay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen gaari bas ahaa oo ay la socdeen dad shacaba kana soo ambabaxay magaalada Mandheere kuna soo jeeday Nairobi. Waryahayaga Xamsi Kuul Maxamed ayaa warbixintaas eegaya.
Saddex qof ayaa ku dhimatay, dhowrna way ku dhaawacmeen kadib markii ay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay wadada u galeen baas ka soo baxay magaalada Mandheera oo kusii jeeday caasimada dalkani Kenya ee Nairobi. Rakabka kale ee la socday baaska ayaa kala cararay, iyagoo naftooda u baqayo in kooxdani xagjirta ah ay dhibaato hor leh u geysato. Baaskani la weeraray ayaa wuxuu ka tirsanaa shirkadda baaska ee Moyaale Raaha oo ka shaqeeya wadooyinka isku xiro magaalooyinka Nairobi, Moyaale, Bute, Takaba iyo Mandheera. Dadka weerarkaasi ku dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ah dareewalka baaskaasi. Kooxda xagjirta Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka geysanayso gudaha Kenya, khaasatan gobolka waqooyi bari Kenya iyo Laamu, tan iyo dhammaadkii sanadkii tagay. Bishii Janaayo ee sanadkani, saddex ka mid ah Maraykanka ayay Al-Shabaab ku dileen weerar ay ku qaadeen saldhig militari oo ku yaalo Manda ee ismaamulka Laamu. Muwaadiniintaasi Maraykanka ee weerarka lagu dilay ayaa waxaa ka mid ahaa mid ka mid ah ciidamada militariga Maraykanka ee ku sugnaa saldhiggaasi. Inkastoo ay Maraykanka uusan wax faahfaahin dheeraad ee uusan ka bixinin khasaaraha weerarkaas, ayaa haddana waxaa la xaqiijiyey in saddexdaasi qof ay ku dhinteen weerarkaasi ay xagjiriinta Al-Shabaab ku qaadeen saldhiggaasi. Si kastaba ahaatee, maalin uun kadib Maraykanka ayaa ciidamo fara badan soo dhoobay saldhiggaasi si loo xoojiyo ammaanka saldhigga. Isla bishaasi afar arday ayaa ku dhintay dagaal dhex maray ciidamada ammaanka Kenya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo soo weeraray xurun isgaarsiin. Sida laga soo xigtay Maxamed Aadan oo agaasimaha guud ee Laanqeyrta Cas ee ismaamulka Gaarisa, saddex ka mid ah ardaydaasi ayaa waxa ahayn kuwa hal qoys ka soo wada jeedo. 13-dii bishii Janaayo, maleeshiyaad hubaysan oo ka mid ah Al-Shabaab ayaa toogtay saddex macalimiin oo deegaanka Sareed oo iskuul ku yaala wax ka dhigaya, iyadoo sidoo kale ay gubeen xurun boolis ee ku taallay degmadaasi. Bilowgii bishaani, laba gawaari oo kuwa wadooyinka lagu dhiso ayaa waxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku gubeen wadadaas ku xirta magaalada Garseen iyo Laamu. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.